تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر.
Waa munaasibadda qalinjabinta dufcaddii 10aad ee ka qalinjabisa markaska Nuurul Huda ee barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyadaynta awlaadda ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Maxamed Mooge.
ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحانا شذاها يفوح بالصدر، ويصفو العلم راقراقا ويسقي لوحة العمر.
Munaasibad aad u qiimo badan ayaa ardaydani maanta loogu qabtay huteelka ah ee magaalada Hargeysa, isla markaana ay ardaydani ay ka qalin jabinayeen, kuwaasoo tiradoodu ahayd 30 arday. Ayaa munaasibadani waxa ugu horreyn baa lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimaaudiin, maamulayaal, waalidiin iyo weliba ardayweynaha kala duwan ee qaybaha kala duwan ee markaska Nuurul Huda wax ka barta. Munaasibadan oo ugu horreynba ay furtay islamarkaana ay ka hadashay maamulaha guud ee markaska Nuurul Huda, Ustaad Juweeriya Cabdiraxmaan Caydiid, ayaa waxay ka warbixisay aasaaskii iyo weliba maraaxishii kala duwanaa ee ay soo martay markaska Nuurul Huda. Waxaanay sidoo kale ay ka warantay ardayda maanta ka qalin jabinaya inay tahay arday loo soo dhabar adeegay, islamarkaana wakhti la soo geliyey sidii ay u baran lahaayeen culumta shareecada Islaamka iyo weliba qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Oo aan si koob kooban u soo qaado bal madarasadan maanta halkan fadhida, Nuurul Huda, iyo xaalaadkeeda iyo halkay ka soo bilaabantay. Alxamdulilaah, madarasadan haddii aan soo gaabiyo, waxay ka soo bilaabantay, horta madarasada Nuurul Huda waxay ahayd urur qol keliya ku jira, qalabka lagu sameeyo koofiyadaha iyo maaragtay waxyaalaha guryaha lagu qurxiyo, ururkaasoo la odhan jiray Intifaac. Dafcadood ayaa ka soo qalinjabiyey oo Qur-aanka soo dhameeyey. Sideed baan rajaynayaa inay yihiin, sideed dafcadood. Maxaa dafcaddan sidan u galay? Maxaa maanta halkan ina keenay? Waxa ina keenay cilmiga iyo horumarka markaasi ku soo kordhay, oo ayu macallin, 13 macallin ayaa markaasi, maxaan ku idhahda, wax ka dhiga. Sagaal macallin waa jaamiciyiin, toddoba macalinna waxay ka soo baxeen Jaamacatulbadar fii kuliyati tarbiya iyo shariica. Wax Ilaahay lagu mahadiyo tabaaraka wa tacaala. Waxa heerkan markaasi maanta soo gaadhsiiyey, waxaa muuqanaya hadba halka uu cilmigu taagan yahay ayaa bidhaantiisuna ay korodhaa. Marka waxa maanta inoo muuqdaa waxa weeyaan waa cilmigii ka soo baxay jaamacadaha ay ugu horeyso markaasi Jaamacatulbadar, iyo cilmiga markaasi, maxaan ku idhahda, lagu shubay ayay markaasi iyaguna ay ku sarceen oo ay ku beereen ummaddii, ilaa markaasi, maxaan ku dhaha, iftiinkaa arkaysaan uu inoo muuqday maanta.
Marti sharaftii qiimaha badnayd ee munaasibadani lagu soo casuumay, isugu jiray culimaaudiin, maamulayaal, waalidiin, ayaa iyaguna dardaaran u soo jeediyey ardaydii maanta ka qalin jabisay markaska Nuurul Huda. Waxay sidoo kale iyagana dardaaran ay u soo jeediyeen waalidiinta ay ubadkoodu maanta ka qalinjabiyeen markaska Nuurul Huda iyo weliba ardayda iyaguna la rajaynayo inay dhowaan ka qalinjabin doonaan. Waxaana ay sidoo kale ardaydani ay ku dhiirigeliyeen inay hankooga sarraysiiyaan, isla markaana ay ku dadaalaan sidii ay cilmigooda u sii kororsan lahaayeen. Intii munaasabaddu socotayna, ardayda kala duwan ee wax ka barta markaska Nuurul Huda ayaa munaasabadani ka soo jeediyey culumtii kala duwanaa ee ay ku soo barteen markaskoogani. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday tacab iyo dadaal la soo geliyey, isla markaana wejiyadooda aad ka dheehanayso aqoon iyo karti. Gebagabadii munaasibaddana waxaa shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan la guddoonsiiyey 30kii arday ee maanta ka qalinjabiyey markaska Nuurul Huda. Waxaa sidoo kale ardayduna ay maamuus iyo weliba hadyado aad u qiimo badan ay ku maamuuseen maamulka sare ee markaska Nuurul Huda iyo weliba macallimiinta hiiliyo hooba u soo garab istaagay sidii ardaydani ay jahliga uga saari lahaayeen, isla markaana iftiinka cilmiga ay ugu saari lahaayeen. Haddaba munaasibadan ayaa ku soo gabagabowday jawi farxadeed iyo weliba dhoola caddayn ardaydani maanta lagu dhiirigelinayay. Wahib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
في نجاحات بنور الحق والنصر. تخرج حلمك الأغلى فما الروض بالزهر، إليك إليك تهنئة.